Run ahaantii meesha waxaa ka baxay warkii beenta badnaa oo baryaan la bumbuuninayay in Daarusalaam iyo Balcad ay joogaan nimanka khawaarijta. Ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta meel walba ay joogaan sanad wanaagsan, gaar ahaan dadka Soomaalida waxaan u rajayn doonaa insha Allah ciidan ciideed kale inay ku gaaraan barwaaqo iyo baraaro fiican insha Allah, iyo wax soo saarkoo dalkoo dhashta insha Allah biidnillahi alkariim.
Maanta maxay kaga dhigan tahay in masallaha degmada Daarusalaam aad ku ciidaysanaysaan adiga mas'uuliyiin ka tirsan dowladda?
Run ahaantii keliya igama dhigano. Markaan qeexo bulshadan dhan aad aragtaan oo maxaa la yidhahdaa soo buuxiya goobtan, waxay u dhigan tahay farxad inaan la qaybsanayno haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, maxaa la yidhahdaa madaxda gobolka Banaadir.
Horumarka dhinaca amniga laga gaaray qaybay ka tahay ma la dhihi karaa?
Run ahaantii meesha waxaa ka baxay warkii beenta badnaa oo baryaan la bumbuuninayay in Daarusalaam iyo Balcad ay joogaan nimanka khawaarijta, laakiin waxay ka dhigan tahay in meesha meel nabdoon ay tahay. Wasiiradii xukuumaddii dan qaran ayaa meesha fadhiso, saraakiishii dowladda, shacabkii reer Muqdisho, dabcan dadkii muhaajiriinta ee Siiriyaanka ayaa goobtan joogto. Marka nabad in iska jirto naftigaa dareemi kartaa dabcan.
Maxay tahay fariintiina ku aadan bulshada Soomaaliyeed ee maanta u dabaaldegaysa maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga?
Waxaan leenahay dadka Soomaaliya inay isku duubnaadaan, dalkooda ay imaansadaan. Waxaan u rajayn doonaa insha Allah caasimadan oo nabad ah sanad damban inaan ku cidno Jubbooyinka biidnillahi alkariim.
Aad aa mahadsantahay.
Salaamu calaykum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.